Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Habeen wanaagsan asxaabtahay, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada ciyaarihii warka ugu dambeeyey habeenka ayaanu qac ka siinaynaayo. Arrimaha weyn waxaa kamid ah xaaladda kooxda Manchester United iyo madaxweynaheeda cusub oo aada looga hadlayo, yacni madaxweynaha mustaqbalka Manchester gadanaya, iyo weliba xaaladda kooxda Chelsea iyo Pierre Aubameyang baanu soo qaadan doonaa. Pep Guardiola oo ka hadlay xaaladda Bernardo Silva iyo kooxda Barcelona, iyo waxaan eegi doonaa warbixino kale oo ku saabsan caawa kala iibsiga ciyaaraha, recordska iyo taariikhaha. Idinkuna noocumada subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kor ku jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkaa saacad kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaaraa askunikum baa barnaamijkeenu ka qayb qaadanayo. Ardayda waxbarashada waddanka Turkiga doonaya, linkiga hoose bal riixo, halkaa iska diiwaangeliya oo si aad caalamka horumaray aad wax ugu barataa. Haddaba warka ugu weyn ee ciyaaraha waqtiga kale waxa uu yahay ninka la yidhaahdo Casemiro. Warkiisu waa serious. Waxa weeyaan Manchester waa ogahay, waxa weeyaan aan rabnaa weeyaane, laakiin warku aadan Casemiro waa war serious oo waxaa hadda shalay buu soo baxay warkan saacadii ugu dambeeyey in Manchester ay doonaysa Casemiro, laakiin hadda warka way sii xoogeysanayaan. Waxaana warka ugu dambeeyey maanta lasoo qoray sheegayaan Man United inay mataqaanaa meel fiican ay marsiinayso wadahadaladu ay Madrid kaga doonayso ciyaartooygan Casemiro. Warkaas waxaa qoraya warbaahin aad loogu kalsooni badan yahayo ayaa qoraya. Marka still Manchester ninka Casemiro bay doonayaan oo Madrid wax badan ka caawiyey. Manchester dhexdeeda waxay u baahan tahay nin jug iyo jangalaf oo dadka yacni mataqaanaa ka qaadi karo, haraanti kara. Fred iyo McTominay waa lagu daalay. Markaas Manchester markaan waa ka caddahay, serious bay ka tahay. Marka Red Devil warka ku aadan Casemiro aad u doonayaan. Waliba Madrid waxay u sheegtay baa leeyahay, wararka qaar waxay leeyihiin Madrid waxay ku wargelisay nimanka la yidhaahdo United, haddii aad 60 milyan keentaan, Casemiro aad ku haystiin waa laidin siinayaa. Marka waa xaaladdu Casemiro halkaa bay maraysaa. Manchester way doonayaan ninka inay helaan oo serious bay ka tahay. Welibana waxay wararku intaa Manchester barihii ugu dambeeyey guuldareystayaal bay ku noqdeen kula iibsigu ciyaartooga. 12kii bilood ugu dambeey markaad fiirso, Manchester kala iibsigu ciyaartooga ku guuldareysteen oo ciyaartoogii Manchester ay rabaan ma helaan. Waxaad og tahay Manchester maanta ma ahan meel ay ciyaartooga waaweyne caalamka u ordaan, inkastoo Red Devils ay tahay team weyn oo loo ordi jiray oo magac weyna. Manchester maanta waxaa leeyahay war waxa uma socdo, war waxa galab galabka, war ma kuwa Brentford garaacaya. Qof kasta wuxuu leeyahay waa Ronaldo tagay baa meesha ku dhiban bay leeyihin, annaga yaanu lugaha dhiiqa noola gelin bay leeyihin. Manchester ma og tahay 12kii bilood ugu dambeeyey ciyaartooy waaweyn ay lumiyeen. Haddii xataa la yidhahdo war haddii team laga samayn lahaa koox weyn bay noqon lahayn, waxay lumiyeen waa ciyaartoyga Manchester iska diiban ka hadlaya. 12kii bilood ugu dambeeyey Nunes, Haaland iyo Sesko waa saddex weeryahan, saddexda way dalbadeen. Manchester waxay yidhahdeen uma socono, yaana yaalla waala nimanka caafimaad ma qabaan bay yidhahdeen. Khadka dhexe Coman ayaa kamid ahaa, yani khadka dhexe weerarka. Sidoo kale Rabiot ayaa kii ugu dambeeyey ahaa ee diiday, dhaqaalo badana dalbaday. Phillips oo Man City aaday iyo De Jong ilaa hadda diiday inuu Man United ku biro, waa ragga Manchester iska diiday weeyaan. Markaad difaaca fiirso, De Ligt ayaa iska diiday, Rudiger baa iska diiday, Timber baa iska diiday, iyo ninka la yihahdo Henderson oo goolhayahooda xitaa wuxuu yidhi anigu haywaalina ma joogay, waa baxaya meesha tano. Marka Manchester waxay hadda ma ahan baa la yidhi Devils loo soo kala ordi jiray ee magaceedii waa gadmay, laakiin waxay isleeyihin qof kasta nimanka yaanu marada kaaga dhicin. Midda kale, Manchester 3 maalmood lasoo dhaafay ayay waxay ku dalbatay 12 ciyaartooy ay ku dalbadeen. Waa waxaan suurtagal ahayn ya. Weliba anigu 7 saacadood waa 6 saacadood aan diyaarad soo saarnaa, waxaan ciyaartooy qaarkood iga dambeeyeen. Waa fiirahay, waa macquul maaha. Marka idin leeyahay aan rabnaa baad noqoteen oo warkiinu inuu run yahay inuu been yahay kalama fahmayso. Waa sax. Idinku waxaad noqoteen Manchester aan rabnaa baad noqoteen. Waa 12 ciyaartooya. Ani dadkaan ogaa markaan Turk kasoo degay tagayay 6 saacadood waa diyaarad saarnaa, mi waalaysin walaalayaal. Waxaad jawaan ciyaartooy aad dalbatay, jawaan ciyaartooy waa waxaan suurtagalayna. Marka idinku waxaad tihiin reer aan rabnaa baa tihiin. Arsenal way ahaan jirtay bir hore, waxa wayna ka weynaatay. Hadda Arsenal hebelay rabtaa waa qaadatay, Kambalo bay rabtaa waa qaadatay, Kano bay rabtaa waa saas baa la rabaa. Manchester marka 12kii bilood ugu dambeey intaas ba ciyaartooy ayaa iska diiday. Bal hadda fiiri saacadii ugu dambeeyey, anigu Pulisic ma ogey intaan diyaar soo saarna aad Pulisic keenteen warkiisa, Casemiro intaan diyaar soo saarna aad keenteen, Felix intaan diyaar soo saarna aad keenteen, Cunha waa ogaa Turki markaan joogaan ogaa kaa, Meunier intaan diyaar soo saarnaa waa Vardy waa ogaa Turkiga waa ka xagga kusoo sheegay, Rabiot waa ogaa kaasu, Aubameyang waa ogaa, Morata waa ogaa, Sommer gool hayu waa haddaad keenteen intaan diyaar soo saarnaa, Dest waa intaan diyaaradu soo saarnaa markuu jiri jiray, Caicedo waa nin kalo intaan diyaaradu soo saarnaa. Macquul ma ahan. Waa 3 maalmood bay Manchester ku dalbatay Pulisic, Casemiro, Felix, Cunha, Meunier, Vardy, Rabiot, Aubameyang, Morata, Sommer, Dest iyo Caicedo. Waa 12 ciyaartoy, saas lama rabo. Midda kale, Manchester si ay ugu badbaado xilli ciyaareed xun inay qaadato oo ayan dhicin inay heerka hoos u laabtaan. Iminka hadda Manchester waxay joogaan booska ugu hooseeya Premier League. No waxaan waryaa idinku waa xataa wax ka hoos maalinta koowaad hala qaato, maalinta koowaad hala qaato inay ugu hooseeyaan. Xataa Sabti, Axad, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiisa marena weli hoos baad joogtaan.
Toddobaadka labaad ee horyaalka la ciyaari doono waa idin baryaa, haynan dhicin inaad weli booska sii joogtaan oo cidna idinka sii hoos marin oo idinkaad ugu hooseysaan. Maxaa yeelay Manchester markii ugu dambeysay heerka hoose loo celi, mataqaana, ee heerka hoose u laabat. Hadda booskaad joogtaan waa boos heerka hoose loogu laabto, waa relegation zone-ka weeyaan. Waa 1974-tii markii ugu dambeysay Manchester ee heerka hoose laabatay, waa xilligii ka waa 1974-tii. Kabtankii beriga Manchester heerka hoose ula laabtay ya wuxuu leeyahay Manchesterta maanta innaga ayaa berigaa ka fiicneen buu leeyahay. Kuwan hadda kabtan waa ninkaan sidaa dhahay, mataqaanaa, waa ninka la yihahdo Willie Morgan, waa ninkii kabtanka u ah Manchester beriga Serie B u laabanaysa 74-tii. Wuxuu leeyahay kuweyni iyo kuwan, kuweyni xataa cimad badan, xataa kuweyni ayaa wada jir ahaa oo team wada shaqeeye ahaa. Kuwan wuxuu yidhi cimad ma laha buu yidhi. Kii berigaa la laabtay ayaa idinka baqa, wuxuu idinka baqayaa inaad laabataan. Waxaana loo arkayaa Manchester inay ciyaartoogan xal u noqon karaan hadday yimaadaan. Waxaa kamid ah De Jong, xal buu noqon karaa, Manchester badbaadin karaa seasonkan. Casemiro waa nin kaloo la badbaadin karaa. Aubameyang inkastoo Chelsea aaday baa leeyahay, Champions League uu rabo. Midda kale xataa Casemiro adkaan kartaa, ma jira nin Champions League kasoo tagaya aadaya koox kale, waan arki doonaa kolley. Antony waa nin kaloo badbaadin karaa. Robert Sanchez waa gool haye. Dumfries oo Inter u ciyaara, Pau Torres oo nin difaaca, waa ciyaartoy badbaadin karaa baa leeyahay runtii. Taana waa taa. Haddaba Manchester saacadii ugu dambeeyay waxaa gadanaya baa layidhi ninka British ugu taajirsan, waa ninka hantiisa lagu qiyaaso 15 bilyan, waa ninka la yidhaahdo Jamie Ratcliffe. Ninkan Manchester saacadii ugu dambeeyay waxaa la sheegay in madaxdoodu ay rabaan Maraykanka inay kooxda iibiyaan. Ninkan baa diyaar baa afhayeenkiisa baa hadla, wuxuu yidhi haddii ay iibinayaan annaga baa iibsanayna kooxda. Inkastoo wararka qaar ay leeyihiin qayb inay kooxda iibiyaan bay rabaan, ninkan baa raba inuu iibsado. Ninkan waa last minute ninka Chelsea iibsana weeyaan, kii Maraykanka gatay mooyaane. Ninkan marka waa British ninka ugu taajirsan weeyaan. Saacadii ugu dambeeyay Manchesterna yes bay lahaayeen, laakiin haddii qolyaha Maraykanka kooxda wareejiyaan, ninkan hadda kooxda la wareegaya waa nin Manchester taageero leeyahay. 2009-kii hadal waxaa yidhi, waxaa jiray caan ah uu yidhi, kaas oo ahaa wuxuu leeyahay iyagu kooxda Manchester buu yidhi maalayacni bay lacagta u bixiyaan buu yidhi. Midda kale wuxuu leeyahay macalin fiicanna maba doortaan. Sidoo kale wuxuu yidhi ciyaartooguna ciyaartooga fiicanna ma keensadaan, oo kan ugu fiican ma keensadaan, macnaha yacni kan saxan kooxda u qalma ma keensadaan. Wuxuu xataa berigaa yidhi, mataqaanaa, lacagta waxay ku kharash gareeyaan fiiri ciyaartoy sida Fred oo kale. Madaxweynaha nin wax garanayo wa suuqa jaaba jaaba dhan ku keena macnaha. Ninkan wuxuu yidhi, mataqaanaa, maalinta wuxuu yidhi suuq xumaa hayso, ciyaartooyga ay fiican ee u muhiimsanna ma garanayaan, waxaanay suuqa ka doontaan lacag ku beelaan buri, ciyaartoy sida Fred bay lacag ku beelaan buri. Macnaha taas waxay ka dhigan tahay anigu haddaan gato weeyaan kuwan ka ugu fiican baan u keenayaa weeyaan. Macnaha reer Manchester aad buu dabaaldegaya inay warkaa maqlaan. Haddaba ninka Manchester iibsanaya waa kii? Waxa uu noqonaya hadduu Manchester iibsado ninka afaraad ee madaxweyne ugu yani ugu taajirsan kooxaha Premier League. Madaxweynayaasha Premier League aan ka hadlaya, kooxuhu maamula, waxaa ugu taajirsan ninka iska leh Newcastle, reer Sacuudi, waa dowladda, waa kuwaas dowladda ayaa ka taajirsananaya, waa Sheekh Maxamed bin Salman. Hantidiis waxaa lagu qiyaasa isagii familkiisa 320 bilyan. Man City ninka kusoo xiga weeyaan kan iska leh Sheekh Mansuur bin Zayed Al Nahyan, isagu 22 bilyan buu haystaa, waa madaxweynaha labaad ee kooxaha Premier League ugu taajirsan kooxuu ragga haystaa. Ka Chelsea ku xiga Boehly, 10 bilyan buu haystaa. Ninkan Manchester gadanaya Jamie, Sir Jamie, isaguna 10 bilyan buu haystaa. Wax yar bay ku dheereen. Ka Chelsea 10.9 buu haystaa, kan 10.8 buu haystaa. Ka Arsenal Kroenke waa ninka shanaad, yaa madaxweynaha shanaad ugu taajirsan kooxaha Premier League waa ka Arsenal. Maraykanka wax mataraha weeyaan, Arsenal dhiiqad wareeriyey weeyaan, 6 bilyan buu isna haystaa. Saas tahayna wax ku galay suuqu galaa, Lokonga ku keenaa sanadkan kastuu roon yahay, laakiin waa sanadkan xataa serious ma ahne, waa iska rooyin laba mooyaane sidii la rabo xataa ma ahan. Arsenal waa iska roon tahay wallahi sanadkan, wax fiican waa keentay leena ma ahan war Arsenal sanadkan gaalo weyn bay gadatay ma aha. Nimankaas lacagta badan haysta weeyaan. Haddana waa ka xalkooda. Ronaldo arrinkiisu caawa waxaa la sheegayaa Lisbon ayaa doonaysa inay qaadato. Lisbon wuu ku badbaadi karaa Ronaldo maadaama uu diiday Europa League inuu ciyaaro. Ronaldo koox kale u furo ma laha, waa inuu kooxdiisa hore ku laabtaa. Saaxiibkiisii hore ee Sporting Lisbon, Hugo Viana, ayaan halkaa director ka ah. Waxaa leeyahay Ronaldo si loo badbaadiyo oo marada loogu celiyo Sporting Lisbon buu u ciyaaraya season amaah ah, kadib wuu kusoo tagayaa, yacni season mara celisa. Waa ogtahay Sporting Lisbon Champions League ma qaadayso, laakiin odaygii Champions League ciyaarooyaa aa laga rabaa macnaha aduna halkaa aad baa laga yaaba. Waxaa Ronaldo saacadii ugu dambeeyay baraha bulshada kusoo qoray: 2 isbuuc kadib, 2 isbuuc gudaheed waxaad ogaan doontaan wiri waraysi baan bixinayaa oo mustaqbalkii ku aadan. Ya reer Manchester waxay ogaan doonaa wiri iyo taageerashu waxay ogaan doonaan mustaqbalkii ogaan doonaan. 2 isbuuc waa inta suuq ka dhiman. Waxaa si shoog looga baqayaa habeenka ugu dambe inuu baxo, ama waxaa laga yidhahdo waa joogayaa. Neville baa xanaaqay, wuxuu yidhi, mataqaanaa, waryaha waxaad ku hadlaysa maxay tahay markaad leedahay 2 isbuuc ayaan kadib ayaan heshiiska ku dhawaaqay ayaan joogay inaan baxayo? Markaad leedahay ya maad hadda ku dhawaaqday, maxaad hadhow noo waalay? Macnaha wuxuu rabaa hadhow xilli ka baxo ciyaartooyda adkeysan weysaan ayuu rabaa. Ronaldo wuxuu yidhi 2 isbuuc gudaheeda waa hadlaa wuri aniga. Marka waa kaayo inuu meesha u baxsan waa laga yaabaa.
Sorry akhay, ministry waa nagu dhacay, caafimaad ma qabaa, iga raali noqda saaxiib yaal. Laakiin wararka kale haddaan kabti ka dhigayaa iyo karinta. Waxaan jeclahay hal koox haddaan guda galo, wax walba oo ku saabsan inaan hal mar isku soo xiriiriyo ya ayaan rabaayo. Waa musalsal, wuxuu ma ogtahay kalama harayaane. Intaa waa intaa. Aubameyang iyo Chelsea, saacadii gudub waxay warku sheegayaan maanta waa maalintii Aubameyang iyo Chelsea. Wakiilada Aubameyang iyo waxaa kulmay Chelsea. Saacadaha soo aadan waxaa la gaarayaa heshiis oo shaksi ay Chelsea la gaarayaan Aubameyang. Mushaaraadka laga hadlayaa maanta kadib dalab ay dirayaan, u dirayaan kooxda Barca, Aubameyang kula wareegayaan. Waa serious warka Aubameyang ku aadan, waa serious, waa war dhab ah oo ninka blue ayuu noqonayaa. Manchesterna ma aadaya baa le runtii taa wataa. Xilli kii Cucurella la ahaa ee toddobaadka madaxa laga jiiday uu leeyahay iskama xiraya madaxa. Christian Romero oo Tottenham u ciyaara ayaa ninka madaxa ka jiiday. Markaas waryaa, maad madaxa iska xirtid yaa, waxaan la jiidayo maad iska xirtid baa riri yaa. Waxaan ciyaarto uu sheegay ma yuri maya, tan waa stylekii yuri macnaha Cucurella. Okay, adin madaxa laga jiidaya 90-ka. Liverpool waa loo digayaa. Isniinta soo socota waxay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United bay la ciyaarayaan. Ciyaar runtii aad u adag runtii. Waa nimanka hadda ciyaarihii horyaalka wuxuu ku bilowday si xun oo keliya meelaha la maraya dhibco yar yar oo af yani la maraya, laba jeer oy baraajo galeen. Ya Man City durba nimankan afar dhibcood bayba ka sareeyaan durba. Ya haddaba Liverpool waxaa leeyahay haddaanu suuqa idinu gelin waa loo yaabaa Liverpool muta sisakan. Liverpool waa nimanka balaayo dhaawac qaba. Fiiri, waxaa ka dhaawacan ciyaartooy badan: Alcantara, Jones, Matip. Waxa weeyaan oo intaasna waxay maqnaanayaan inta kadhiman bilaa, inta kadhiman bishay maqnaanayaan. Waa Alcantara, Jones iyo Matip. Isbuuca dambena waxaa la filayaa ugu yaraan inay maqnaan karaan Jota, Kelleher, Roberto Firmino, Chamberlain iyo Konate iyo Ramsey. Lama og intay maqnaanayaan. Midda kale, ma og tahay waxaa suspend garaysan oo ganaaxan mid kanuun isla saddex ciyaaroodna ganaaxan. Cidii waa balaayo ayaa ku jiraan. Midda kale, ma og tahay Liverpool safkoodu waa safka saddexaad ugu da'weyn xilli ciyaareedkan weeyaan. Waxaa kii ka da'weyn West Ham oo da-du ciyaartoygu udhexaysay tahay 28 sano iyo 109 maalmood, Chelsea 28 sano iyo 131 maalmood. Liverpool waa kooxda saddexaad. Xataa marka la fiiriyo da-da ay ciyaartoygu Liverpool ay yani safkooda marka la fiiriyo waa safka saddexaad ugu da-weyn. Marka loo barbardhigo kooxuhu kale, waxaa ka da-yar kuwa Arsenal, Southampton, Wolves, Nottingham Forest iyo Everton. Marka cidii waa kaayo siisaka waa loo yaabayo taa wata. Arrimaha ku aadan Bernardo Silva iyo Man City waa breaking. Man City waxaa la sheegay inaanu iibinayn Bernardo Silva, inkastoo PSG iyo ay doonayeen Barca. Waxa leeyahay ciyaartoygu iyaga ayaa haysan doona. Midda kale, Pep Guardiola ayaa goor dhow hadlay, waxaanu sheegay 24-ka bishan Bernardo inuu noo ciyaaraya. Afarada waxaa jira 24-ka bishan waxaa jira ciyaar udhexaysa Barcelona iyo waxaa jira Man City udhexaysa oo koobkii Barca ay ciyaari jirtay, koob yani nin lagu maamuusay ayaa jira. Guardiola kooxdiisa kor imaanaya, wuxuu leeyahay laakiin waxa hubaala oo ballan iga qaadaya Bernardo in kulka anu noo ciyaarayo leeyahay. Marka macnaha taas wuxuu meesha ka saaraya inuu ninkan iibinayn. City ma ogol Bernardo iibiyaan. Aweer wuxuu yidhi haddaad Bernardo iibisaan kolley waa idin dhamaatay uu leeyahay macnaha. Midda kale, Bellerin bay raadinayaan baa leeyahay Barca caawo. Waxa weeyaan dooqyo ay raadinayaan dambeed mid ka ciyaara ama Meunier ama Foyth ama ninka la yihahdo Bellerin baa qayb kale ciyaartoy ay raadinayaan. Midda kale waa kaa saddexda nin isdagaalsan. PSG ugu ciyaartoyga weyn haysta ayaa dagaal weyn ay ku dhex jiraan oo ay isla qabsan wax qabsan la yihiin, oo madaxdu xataa ku yaaban yihiin saddexda sida wada ciyaari lahaayeen. Heshiisku ma ahan garoonka kuurkuuraa jira. Haddaba haddii lagu dhilaa caawo saddexdaa nin waa Neymar, Messi iyo Mbappe, PSG midna kusoo bilow ciyaarta, midna keedka geli, midna gabi ahaan ba iska iibi. Warsideed wuxuu lahayd halka hoos noogu reeb. Xilli la sheegay Dele Alli in uu u dhamaystirayo kubiridda kooxda Besiktas ee Turkiga amaha ugu wareegaya, kadib ninka kan Gothenburg uu isaga baxaya 8 bilood oo uu ku wareeray. Saaxiib yaal, ciyaari waa naga intaa. Wuxuu kusoo kordha barnaamijyada waad ku maqli doontaan. Nabadgelyo.